Isbahaysiga uu hogaamiyo dalka Sacuudiga ee Yemen ayaa soo riday laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay kooxda Xuutiyiintu ku weerareen dhulka boqortooyada, sida ay wakaalada wararka ee Sacuudigu kasoo xigatay afhayeen u hadlay isbahaysiga. Diyaaradahan yaryar oo loo yaqaano droniska ayaa lagu weeraray magaalada Khamiis Mushayt ee ku taala xuduudka labada dal ee Yemen iyo Sacuudiga, waxaana wakaalada wararka ee Sacuudigu ay ku eedeysay kooxda Xuutiyiintu inay beegsanayeen goobo dadweyne. Jabhadda Xuutiga ah ayaan weli xaqiijin weerarkani. Kooxdan ayaa Axaddii soo warisay in diyaaradaha isbahaysiga ee uu Sacuudigu hogaamiyo ay duqeymo ka geysteen dhowr gobol oo uu ku jiro gobolka Marib. Jabhadda Xuutiga ah ayaan weli xaqiijin weerarkani. Kooxdan ayaa Axaddii soo warisay in diyaaradaha isbahaysiga ee uu Sacuudigu hogaamiyo ay duqeymo ka geysteen dhowr gobol oo uu ku jiro gobolka Ma'rib, halkaasi oo ay dagaalo ka socdeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xabad joojin ay boqortooyada Sacuudigu ku dhawaaqday bishii Abriil ayaa dhammaatay toddobaadkii hore, iyadoo aysan jirin heshiis rasmi ah kadib markii fallaagada Xuutiyiintu ay diideen inay ka qayb noqdaan heshiiska laga gaaro colaadda. Shabcaan Maxamed Xaj Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.